Ilaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Annaga Ilaahay baa nale, xaggiisaana u noqon doonnaa. Maanta Soomaaliya waxaa u taalla geeri aad u weyn, naxdin badan. Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo ka midka ah aqoon-yahanada ugu sarreeya dalka Soomaaliya, laguna tilmaami karo aabbaha qaamuuska ee dowladnimada ee dastuurka federaalka Soomaaliyeed, raggii qorayna lamber 1 ka ah, ayay tilmaamayaan in uu geeriyooday. Naf walbaana geeridu waa ay dhadhaminaysaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo qoyskiisii adduunkan kama haajireen haddii adduunka baaqi lagu noqonayo, laakiin Soomaaliya maanta waxaa dhaafay tiir bir ah. Si kastoo macnihii qofka markuu nool yahay Soomaalidu xumaan ay isaga sheegto, haddana waxaa la wada qirayaa Brofesor Jawaari in uu ahaa mid ka mid ah tiirarka siyaasadda, aqoon-yahanka, dowlad aqoonka, macnihii dhifka iyo naadirka ah, isla markaasna xitaa af Soomaaliga, mayga iyo maxaaga turxaan bixinta terminolojiga loogu tegi jiray. Jawaari dadku ma ogeyn xitaa wuxuu ahaa abwaan oo suugaanta curiya, waxaana laga waraysan karaa abwaanada waaweyn ee Soomaaliyeed ee mayga iyo maxaaga ah. Qaar way geeriyoodeen fanaaniinta, waxaa ka mid ahayd sida Saado Cali, dadka yaqaana, abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash oo hadda nool oo abwaannimadiisa garanaya. Horta waa uu geeriyooday, naf walbana geeridu way dhadhaminaysaa, xaqii baa u yimaaday. Waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto ehelka, qoyska, qaraabada iyo weliba shacab weynaha Soomaaliyeed ee ka kooban mayga iyo maxaaga uu soo hogaamiyey. Ma arkayse macnihii iyagana samiri iimaan buuxa ha ka siiyo, gadaashiina Ilaahayna ma fidneeyo. Wuxuu noqday guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya tiro laba jeer taariikhda inta la og yahay, waxaana la og yahay baarlamaanka markuu qabsaday Jawaari in uu hagaajiyey fawdadii tirada badnaydna uu ka daayey ayaa la xusuusan yahay. Xasan Sheekh markuu joogay guddoomiye baarlamaan buu ahaa. Wuxuu sidoo kale guddoomiye baarlamaan noqday Brofesor Jawaari. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo madaxweyne ah ayuu guddoomiye baarlamaan noqday, walow markii dambe kursiga laga tuuray oo magaalada Muqdisho taariikhdii aada ogeydeen macnihii baarlamanka ka dhacday oo qoritaagtaag aabbanimo Soomaaliyeed isagoo qaranka u turaaya, aabbanimo Soomaaliyeed isagoo qaranka u tiraaya uu ka tanaasulay kursiga ee guddoonka baarlamanka Soomaaliyeed. Inta Soomaaliya dartaydu dhiig uu u daadan lahaa, anigu waan tanaasulay dadkii yidhi buu ahaa. Dadka sidaasi u tanaasulaana Soomaalida siyaasiyiintooda way ku yidhiyihiin. Markaas Jawaari sida xaqiiqada ah, ma arkayse macnihii way jiraan dad Digil iyo Mirifle ah oo ma arkayse dhahaya waxba uma qaban Digil iyo Mirifle, isagoo jooga ayaa lixdii gobol la kala gooyey. Ma arkayse macnihii inuu ilaaliyay ahayd buriska isagoo haaya, way jiraan. Balse laakiin marka aan soomaalinimona aan ka hadalno, yacni qof soomaalinimada ay ku weyn tahay buu ahaa, qof ma arkayse macnihii shuruucda yaqaan buu ahaa, qof yacni ma arkayse madax bannaanida Soomaaliya khatar inay gasho iyo Soomaaliya in la kala gooyo dadka diidan ayuu ka mid ka ah Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Dadka bilaabay shaqada dowladnimada Jawaari ma ahayn burburkan oo qura, wuxuu bilaabay dowladdii kacaankii milatariga ee dadka Digil iyo Miriflaha dadka matale ayuu ahaa, oo ma arkayse wasiir dowladdii dhexe ee kacaanka ayuu ahaa. Isagoo dhallinyaro ah ayuu wasiirnimo soo bilaabay. Fankana aad buu u taageeri jiray, sida Qoomaal oo hadda nool, Abwaan Tarash iyo Mukhtaar Maadyarow oo hadda geeriyooday, Abwaan Sahal. Yacni marka heesaha mayga la diidi jiray, wuxuu ahaa isagoo magaca dowladda wata dhaqaale ku dhiibi jiray si afka mayga heesihiisii macnihii ay u noolaadaan oo aanay u baabi'in. Waa markii toogashada lagu xukumi jiray Abwaan Sahal iyo Abwaan Tarash iyo abwaanada lamidka ah oo la dhahayay, ma arkaysa, waxaad kicinaysaan dad hurda. Waa markii Khadraawi lagu xiri jiray Qansax Dheere oo suugaantii siinleyda aad taqaanaan ee loo xiri jiray ku beegnayd. Marka Brofesor Jawaari kacaankii milatariguu soo shaqeeyey, sidoo kalena burburkan dadka dagaalada sokeeye qayb ka qaatay oo qoryaha qaatay ma uusan ahayn. Norway buu ku noolaa, ma arkayse qoyskiisana Kanada inay wax ka degan yihiin waa la sheegaa. Norway waxaa la garanayaa in masaajid dabaqa uu ka dhisay, sida la sheegay, Brofesor Jawaari.
Masaajidadana sadaqada jaariyada ayay ka mid tahay, Ilaahay dartiis haddii loo dhiso. Sidoo kale waxaa lagu ammaanay inuu macallin ka ahaa dalka Norway, isla markaasna buugaagta yacni uu bedeli jiray manhajka Norwegianka ah, macnihii afaf kala duwan uu u turjumi jiray. Professor Jawaari wuxuu garanayay afaf kala duwan oo caalami ah, luuqadda Ingiriiska si macno buuxda leh oo ma arkayse diblomaasiyadeed iyo heer bulsho intaba waa uu garanayay. Talyaaniga wuu yaqaanay, Carabiga wuu yaqaanay, luuqado fara badan ayuu fahmayey. Waxaana uu ka mid ahaa dadkii af Soomaaliga maxaaga markii la qoray hirgelinayay, waa uu ka mid ahaa sida la sheegay. Dastuurkan hadda qabyada ah, yacni isaga iyo Cabdiraxmaan Faroole iyo ma arkayse macnihii mas-uul kale waxay ahaayeen dadkii ma arkayse Soomaaliya maanta dastuurkan ay ku dhaqmaysaba yacni toostoosiyey. Ilaan adduunka nidaama lagu dhaqmaa. Soomaalida diin Islaamna kuma dhaqanto, diin gaalana kuma dhaqanto, waxay ku dhaqantay lama yaqaano. Burbur iyo ma arkayse isdil markay caadiyeysatay, wuxuu ka mid ahaa raggii isu taagay in dastuur loo qoro, nidaam iyo kala dambayn dalka Soomaaliya, shuruuc macnihii dowladnimo. Marka aan gadaal ugu noqono xitaa kooxda Nabad iyo Nolol, marka runta aan u hadalno oo la yidhi dowladnimada ayay soo celiyeen, Jawaari ayuu ahaa ninka ma arkayse ku dhex jiray oo wax ka nuurnuurinayey, oo ma arkayse xarumahan hadda la dhisay ee Xasan Sheekh Maxamuud uu boobayo ee la duminayo, ragga ma arkayse macnihii gacan kule ayuu ahaa. Sidoo kale Professor Jawaari caddaanka ama reer galbeedka markii ay haysteen dowladnimada Soomaaliya waa kii ma arkayse ka shaqeeyey. Yacni wuxuu yidhi markii hore dadka Xalano fadhiya qoorta ayay nooga neefsan jireen, laakiin hadda waa ilka la'aan, Soomaaliya ayaa ilkaha ka sii siibtay oo macnihii dowladnimadii ayaa shaqaynaysa. Marka dadka sidaas u shaqeeyey buu ahaa. Yacni xabadda iyo qalinka, qalinka awood badan, welibana nin laga cabsaduu ahaa. Dhanka qalinka khatartiisu aad u badan tahay haddii uu kugu soo horjeesto, haddii ma arkayse uu ku taageerana ma arkayse macnihii ku taageeri karaa. Qolyaha mucaaradka ah ee stateka Maryland waxaa la sheegay Jawaari inuu lafdhabar u ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud markii mucaarad uu ku ah Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaa la tilmaamaa in Jawaari ay la tashan jireen. Waa macnihii reer galbeedka iyo adduunka warqadda Jawaari uu qoray lama celin jirin, because qalinkuu khatar ku ahaa iyo diblomaasiyadda. Hadda let me know lama rabo meesha, I want chocolocobangush ma ahan. De macnihii ninkan diblomaasiyadda aad buu u yaqiinay. Aqoonta diblomaasiyadda waxaa u dheeraa haddana inuu afafka yaqiinay, in luuqadda lagu qoraayo diblomaasiyadeed uu yaqiinay, waaye arag inuu ahaa, adduunka siduu u guuraayo inuu fahamsanaa. Marka Ilaahay ha u naxariistaan leenahay dhammaanteennana, Ilaahay ha inoo naxariisto. Qof walbana wuu dhimanayaa, maantana maalintiisay ahayd. Ma arkay sidana loogu soo warramaya hadda. Wiil baa wuxuu soo qoray Elyaas ay leeyihiin Habar Gidir baa dishay hadhihin. Haddana ninkan aniga mu iga baqaa? Aniga haddaan soo galaba Habar Gidiraa dishay maad iga aaminsan tahay inaan dhahayo? Hadday Habar Gidir dishay, way dishay aan leeyahay. Haddaan soo baaro geeridan inaan ku qoslo, ninkan qoslo igeliyey. Hadda wuxuu leeyahay Habar Gidiraa dishay ley hadhihin. Adi naxdin ma waxaa ka qabtaa? Macnihii adi maxaa u baqaysaa? Adi ma waxaa isku og tahay? Habar Gidir baa dishay ha dhihin. Maxaad u meeshaan geeri baa taalla, tacsiyaan ku jirnaa, siyaasad kuma jirno. Macnihii nin mas-uul Soomaaliyeedaa dhintay, muslin ah, tiir biraa naga baxay maanta aad u adag oo Soomaali oo dhan siyaasiyiintooda macnihii meel weyn kaga yaal, dareemi karaan meeqaamka iyo miisaankuu ku fadhiyey. Marka adiga marka waxaa kuu sawiran haddii anigu aan soo galo nin Digil Miriflaha dhinto, Habar Gidir inay disho inaan dhahayo. Marka adiga baaranooyaa qabtaan marka Habar Gidiray. Marka idinku marka macnihii adinka yacni ma waxbaa isku ogtihiin? Macnihii dadka shirqoolkiinaa batay miya? Walaalka hadda wuxuu leeyahay Habar Gidiraa dishay le hana dhihin. Yaab waayo wallahi, Habar Gidiraa dishay miyaa dhihi rabtaa? Cuqdadaa qabtaa uu soo qoray walaalkaasi. Haddii Habar Gidir ay dishay aan soo ogaanana waa sheegaynaa. Dilka keliya maan ma og tahay xabad waana lays sumeeyaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka xoogahoo tacsi baa taalla maantay, yacni baaritaan ma aynan gelin, cidda ka dambaysa ma ogin, laakiin waxaan ognahay maalmihii u dambeeyey Jawaari in uu ka biyo diiday Xasan qaabku wax ku wado. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jawaari Dhuusamareebay isku dagaaleen. Haddaan runta kuu sheego, Dhuusamareeb markuu ka degay, ma arkayse, Xasan uu uga baxay ballantii, markaasuu xanaaqay Jawaari. Marka markii dambena guddiga madax bannaanida Soomaaliya difaacu loo magacaabay, laakiin waxaasoo dhan ma rabin. Hore ahoy, animaa ii tilmaamaysu yidhi statekayga. Xasanow, horta dagaalay ku kala maqnay, ma la sumeeyey mise lama sumayn? Baaris damba waay. Hinda Cosoble, soo dhow, maanta tacsi baa taalla. Hinda, stuudiya waa joogtaa.
Allah u naxariisto, waa nin walba waa sugaysaa gaarida.
Haye.
Marka Allah u naxariisto Jawaari, waxaa waaye waqtigiiya intaas ku ekaa. Annagoo dhan ina wada sugaysaa walaalkii.
Wallaahi wayna sugaysaa, gaal iyo islaamba geeridaasi wayna sugaysaa.
Amaha kuwa horeysa amaha kuwa dambeysa.
Waddadaasi waa la marayaa, taajir iyo faqiir, rag iyo dumar, saqiir iyo kabiir. Jid safkii loo badnaa waan mari doonnaa. Ilaahay hana cafiyo.
Xaqiiq waay taas.
Waay.
Marka maya, waxaa maqlaaya midaa mindhaa kuu soo qoray Habargidiraad shalihana dheh.
Haa, wuxuu yidhi Habar Gidiraa dishay maa dhihi rabtaa uu yidhi. Ninkaasi muxuu ka diday Hinday, adna Habar Gidir baa tahay.
Ninkaas maya, wuxuu waa sii afeefanaya ninkaa, la yaabin, afeefuu sii dhiganaya, waa ifahansama.
Haye.
Wuxuu is yiri macalinka yuu eedda hadhow adigu soo saaray, marka waa un sii afeefanayay, waa garatay.
Anigu iga yaabiyey anoo tacsi ku jiro oo qiiraysan maantay. Habar Gidiraa dishay maa dhihi rabtaa?
Astaqfirullah.
Anaaba qiiraysanba, tacsi ii taallaa maantay, sida runta ah Soomaali oo dhan u taalla, anoo tacsidii ii taalla uu qosol igeliyo. Wallaahi Habar Gidiraa dishay maan dhihi rabtaa?
Annagoo dhan oo qoslin geliyee, laakiin dhanka kale u rag waxa waaye wuxuu afeefuu sii dhigana maqli jirtay ama afeefar loo ama adkaysi dambe yeelo.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jawaari hadday isdagaaleen, marka macnihii macalinka lugay wuxuu dhihi rabaa marka Habar Gidiraa dishay muu ka wadaa, cabsidaasi muu qabaa?
Marka wuxuu yiri looma adkaysanaysa afeef sii dhig. Hadde waa haa saa taasuu is yiri dee.
Wuxuu isleeyahay haddana macnihii Jawaari dusha haddii la idiin saaray Raxweynaydi weeraraysa.
Marka haddii lagas waka marka wuu sii afeefanaya ninka odaga
Hadda Habar Gidir haddaa Majeerteen is haysataan iyo Leelkase, saas miya?
ayadaaba hadda isbaabi'inayso, waxaa waaye meel kastay taagan tahaye. Marka wuxuu isleeyahay tan ayaa lagugu darin. Marka afeef afeef marka uu sii afeefanaya.
Aad.
Allaha u naxariista ninkaasna, waqtigiisiyaa dhammaaday, waqtiguu soo qaatay, cimriguu jiray. Waxaa waaye waa geerida, waxaa waaye gabow hadduu ku daayay xataa geeri kuma daynayso. Marka waxaa waaye taasaaba ku sugaysa, qof walba ku sugayso. Marka Allaha u naxariisto walaalkay.
Laakiin Jawaari macnihii taariikh ahaan, waayo aragnimadiisii iyo dowladnimada maxaa laga yaqaanay aqoontaada?
Aniga xaqiiqda markaan intayda ka hadlo, horta maanta waa iga hooseeya runtii inaan ka hadlo ma fiicno, laakiin waxaan u malaynayay aniga
Maya, wanaagiis waa la sheegi karaa. Qofka wanaagiis waa la sheegi karaa. Haddii mas'uul dowladeed uu ahaana wuxuu haleeyey xataa waa la sheegi karaa, macnihii shacab hadduusan ahayn taariikhda.
maya, mar runtii waxaa waaye ani taariikhda waxaan ka dareemayay ninkaas xoogaa Soomaaliya inuu jallaafo u dhigaan dareemaya, waa igaratno aniga dareenkayga. Waxaan dareemaya inuu jallaafo mataqaanida, jallaafo ma taqaannaa horta?
Jallaafo noocee ah? Jallaafo noocee ah? Jallaafo noocee ah?
Siyaasad jallaafa, dhanka siyaasadda dhankeeda, waa igarat sooma, maadaama Norway uu la shaqaysanayay saan dareemayo. Waa dhici kartaa inaan qaldanahay, bilowaadanayay, laakiin taasaa aniga dareemaya runtii inuusan u hagar bixin.
Laakiin dowladnimada kacaankii militarigu la soo shaqeeyey, dalka dhisay, sidoo kale ma arkayse dastuurkan ninka macnihii wax ka qoray buu ahaa. Maantay yacni Soomaalida ay isku maamulayso.
Dastuurkan four point kan oo kumeel gaarka waa midka adduunyo qaribsama.
Laakiin 4.5 geelaa keenay, laakiin isaga macnihii in dastuurka la fariisiyo ninka ka shaqeeyu ahaa soo maahan, iyadoo jahwareer uu jiro.
Waa ogahay. Laakiin si kastaba waxay ahayd
Sidoo kalena dowladdii Nabad iyo Nolol nafsadeeda macnihii dadka wax ka nuurnuuriyo ku jiray soo maahan, oo ajanabiga macnihii gadaal u haraatiyey marka la fiiriyo markii Farmaajo iyo Khayre ay dalka xukumayeen. Jawaari aabbuu u ahaa ma dhihi karnaa wanaaggii Xamar iyo iftiinkii?
aniga horta xaqiiqda walaalo waxaan ka hadla waaba iska yartahay, sababtoo kuma dambaabi karo. Waxaa la yiri mana dambi, malo dambile dambina cadaab leh, waa ifahamsama.
Nacam.
Marka maadaama ninkan hadda uu dhinto, wuxuu ahaaba waa dhintay, hadduu dowlad soo shaqey qaran usoo shaqeeyey, waxaa waaye Waa wax magac fiican oo kasoo kaaraayo, hadduu haleeyana waa uun magac xun kaaraayo. Marka aniga hadda maanta maba geli karo nimanka daraaba joogaba ka daranbo. Hadda waa ujeeda heesaha laisku gudbinayo, mararka qaarkood waxaan Israa waa istaahilaan reer Isaaq in loo jawaabo, waa istaahilaan runtii, xaqiiqda markaan ka hadlo.
Laakiin heesaha hadda Xamar calanka buluuga iyadoo la sita la qaadayo sax miya?
Ma fiicno, kuma fiicnayn calanka buluuga in la dhigtay ahayd oo ay fahamsamaa maryo caada lasoo xirto, taasay ku fiicnayd xaqiiqda. Marka xoogaa taasna waa loo wada jeedaa oo waxaa waaye waa la wada wareersan yahay aadan oo wax kale kuma dhihi karee, wareeraa ka jira, jaha wareeraa dalka ka taagan. Marka in la iska ducaysto wax ka fiican male.
Waayahay.
Dhiigeedaa shubanaya.
Waayo, dadka Soomaaliyeed oo 24 saacadood isku dheggan oo dalkoodana uu baaba'san yahay, maxaa kula dardaarmaysaa? Geerida waa tan, qofka maanta nool beri ma noola, qofka saa damba nool saakuun ma noola. Ma arkayse maxaad Maxaad kula dardaarmaysaa?
Si fiican. Aniga waxaan dhihi lahaa qabyaalad meel inta la iska dhigo, nin walba qalbiga isku wada xaara, iscafiya, dhiigha iska daadanina, dalkiinana u tashada. Taasaan dhihi lahaa. Adduunyada waa ujeedaa meelay marayso maanta, annagana dee adduun beri horaanba ka harnayba, annaga aan iska reebna, cid yaana ku eedin. Marka waxaan dhihi lahaa walaalayaalow, dalkiina u tashto, danihiina ka fekera, jiilkiina dambe khasaaraha ku ridina. Qaar waaba khasaareen, qaar badanaa khasaaro badaha iyo adduunya meel kasta ku dhammaadeene, iyo haada ku cunta meelaha saxarada iyo maxaa la dhihi jiray kelyahooda iyo beerkooda la wada gatay. Walaalayaalow, hala fekero. Waxaa waaye dalka iyo dadka iyo diinta laga fekero. Waxaa waaye hala isku noqdo, dib hala isugu noqdo. Taasaan dhihi lahaa walaalkay aadano, hala iscafiyo.
Waayahay, in la is.